Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayna kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii horay Ahlu Sunna uga digay in ay ku abtirsadaan Ahlu Sunna, islamarkaana fariin culus duldhiga, isagoo amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo cid walba oo go'aanka dowladda ka hortimaado. Soomaaliya oo Kenya kaga adkaatay codayn hordhac ah iyo weliba xiisadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya ee muranka badda Soomaaliya oo mar kale cirka isku sii shareertay. Axmed Madoobe oo albaabada ka xirtay dhammaanba musharaxiintii malxiiska u ahaa ee doorashadiisa u camirayay, islamarkaana amaro cusub duldhigay. Maraykanka oo duqeyne ka geystay qeybo ka mida Jubbaland iyo maamulka Jubbaland oo arrintaasi walaac ka muujiyey, iyo qaar ka mid ah ergooyinka shirka dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb oo markii ugu horreeyey siyaabo kala duwan u hadlay guddiga shirkaasi oo ka warbixiyey waxyaabaha ugu badan ee laga cabanayo xilli maanta uu furmayo shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe, gambaleelka riix si muuqaaladaynu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanideen. Aan ku horeynay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa uga digay ciidamadii Ahlu Sunna ee isku dhafka ciidamada dowladda lagu daray inay ku abtirsadaan magaca waxaa loogu yeeray Ahlu Sunna. Waxauna tilmaamay in maanta ay ka mid yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya, loona baahan yahay in awaamiirta dowladda ay fuliyaan, isagoo sheegay in jeelka la dhigi doono cid walba oo ka hor timaada go'aanka dowladda iyo hadafka Galmudug ay ka leedahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana tababar u soo xiray ciidamo isku dhafa magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in looga baahan yahay in ciidamadu ay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka si looga gudbo dhammaanba marxaladaha ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan maamulka Galmudugga.
Waayahan waxaan ka shaqaynaynay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, la ogaado tirada dhabtaa ay yihiin, la ogaado tayadooda. Waxay taliya Qooje iyo taliya Mascuud ku amran yihiin inay qayb ka qaataan dib u habeynta ciidanka lagu sameynayo, oo ah sarkaal walba iyo askari walba inuu joogo goobtii loo asteeyey inuu ka shaqeeyo, laakiin dowladduna ay bixiso xuquuqda ay leeyihiin. Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Ahlusunna la yidhaahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey, oo amni ka soo shaqeeyey, oo maamul soo ahaa, laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama laydin qarameeyey, xuquuq aad leedihiin, laydin tababaray, aada labisantihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiya laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo, waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay. Meeshii aad ka tirsanaan jirteen iyo dowladda federaalka kama wada tirsanaan kartiin, mana aqbalayo. Laakiin qof walboo halkan jooga waxaan rabaa xuquuqdiisa in la siiyo, bil walba inuu mushaarkiisa qaato, hadduu cudur ku dhaco ama xabadi ku dhacdo in la soo qaado isla markii la keeno Xamar si loo daaweeyo, hadduu tababar u baahdo dibadda loo diro, hadduu dhinto carruurtiisa xuquuqda la siiyo. Waxaan rabaa inaad yeelataan xuquuq buuxda, laakiin xuquuqda waxaa la socdaa waajibaad. Soo sidaa ma waxaad isu soo taagteen idinkoo saraakiil ah. Waa inaad fahamtaan sarkaalka macnihiisa. Sarkaalku waa indhaha ciidanka, waa bilowga dowladnimada iyo madaxda. Idinka ah marka tusaalihii iyo iftiinkii. Sababtay muhiim u tahay marka inaad idinku muujisaan inaad tihiin hormuudka dalka waa sidaas awgeed. Waad soo dadaasheen, shaqo badan baad soo qabateen, laakiin waxaad saldhig u tihiin ciidan Soomaaliyeed oo la rabo inay soo celiyaan mustaqbalka iftiinka iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed, oo aan jabhad iyo qabiil iyo dan gaar ahba lagu soo celin karin. Waa laga soo quustay ku dhowaad 30 sano. Sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa Jenaraal Mascuud iyo Jenaraal Qooje, iyagoo ilaalinaya waajibaadka iyo cadaaladda iyo xuquuqda saraakiishan, In haddana la xaqiijiyo in saraakiishan ay u shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. La islama barbar dhigi karo qof aan ciidanka u shaqeynay qof u shaqeeya. Waa sababta aan ciidanka u diiwaan gelinay dalkoo dhan, sababta qof walba mushaarkeeda koontay leeyihiin loogu soo shubo, sababta loo joojiyey in mushaarka ciidanka iyo ciidanka uu qof u dhexeeyo. Waa sababta aan u bilownay inaan musuq maasuqa la dagaalano. Waa sababta aan rabno dib u habeynta qeybteeda labaad marka ay soo dhammaato inaan dib u egno xuquuqda ciidanka. Si taas ay u dhacdo, waan ciidanka aamin lagu qabi karaa. Waa inuu noqdaa ciidankii lagu soo ordaayey, oo aanu noqon ciidan laga cararo. Waa inay noqoto bilaawgii ammaanada, bilaawgii runta, bilaawgii sharafta.
Soomaaliya ayaa Kenya kaga adkaatay codeyn xalay ka dhacday magaalada Addis Ababa. Soomaaliya ayaa Kenya mar kale kaga adkaatay codeyn ka dhacday Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika oo la xiriirtay muranka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ee badda Soomaaliya. Golaha ayaa ka hadlay soo jeedin ka timid Kenya, taasi oo la xiriirtay in heer Afrikaan lagu dhameeyo muranka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ee badda Soomaaliya. Wararka Xogsoor Media helaysa ayaa waxay sheegayaan in Soomaaliya arrinkaasi markii Kenya ay ka timid islamarkiiba go'aan cad ay ka qaadatay oo ay diiday, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in wax wada hadal ah oo ka sokeeya maxkamadda ICJ ay ka geli doonto dacwadda badda Soomaaliya. Ha yeeshee Kenya ayaa arrintaasi aada ugu ololeynaysay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Kheyr oo kulanka khudbad ka jeediyey ayaa golaha u sheegay in dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ee ku aadan muranka badda 5 sano ka hor maxkamadda la geeyey, xilligaasi oo dowladda Soomaaliya ay aada uga walaacsanayd boobka Kenya ay doonayso inay ku sameyso badda Soomaaliya. Ha yeeshee diblomaasiyiin goobta ka hadlay ayaa taageeray Soomaaliya, waxayna sheegeen inay wanaagsan tahay dacwadaasi in loo deeyo maxkamadda caalamiga ah, taasi oo ah wejigabax mar kale Kenya ay kala kulantay arrimaha badda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa kor iyo hoosba u raadinaysa qaabka ay si suuxa ugu heli lahayd badda Soomaaliya, maadaama ay u muuqanaysa mid ku fashilantay dacwaddii caalamiga ahayd ee maxkamadda. Waxaana Kenya iminka ay wadaa ololo wejiyo badan oo ay doonayso inay si kale u wajahdo xaaladda iminka iyo halka ay u socoto. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa albaabadii ka xirtay musharaxiintii taageersanaa ee doorashada uu camirayey. Taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Jubbaland Mahad Xasan Cabdi oo loo yaqaano Yaxbul ayaa amar ku bixiyey in aysan madaxtooyada Kismaayo soo geli karin amar la'aan dhammaan madaxweynayaashii la tartamayey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo kuwaasi uu aaminsanaa inay aada Axmed Madoobe ugu dhow yihiin. Musharaxiinta madaxweynayaasha la tartamay Axmed Madoobe ee saaxiibka dhow la ahaa ayaa intooda badan ahaa kuwo maqaar saara oo ah camir doorashada, waxaana iminka muuqanaysa in Axmed Madoobe uu ka gaaray danihii uu ka lahaa. Sidaa daraaddeed amar la soo saaray ayaan albaabada looga xirtay. Dadka loo diiday in ay galaan madaxtooyada Kismaayo waxaa ku jira musharaxiin aan ka qaybgelin doorashada, kuwaasi oo iscasilay ka hor doorashadii Kismaayo ama inta aan hoolka diiwaangelinta la wadagelin, waxayna dhammaantood ahaayeen kuwo doonayay in Axmed Madoobe ay u camiraan, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku dhow dhow madaxtooyada Jubbaland. Lama oga sababta ka dambeysay in musharaxiintan dibadda loo soo saaro oo loo diido inay la kulmaan Axmed Madoobe, laakiin waxaa soconaya ololo mar kale Axmed Madoobe uu doonayo inuu ku yareeyo culeysyada kaga imaanaya dowladda Soomaaliya. Cabsi fara badan ayaa soo wajahday maamulka Jubbaland, waxaana soo baxaya caqabado fara badan oo maamulkaasi dhanka dowladda kaga imaanaya. Maamulka Axmed Madoobe ayaa iminka u muuqanaya mid meel uu ciirsado kadib markii ay ku xumaadeen qadafka siyaasadii qalloocneed uu mar kale isku soo sharaxay, taasi oo awoodda si xooga ku marorsaday. Axmed Madoobe ayaa xilligan u muuqanaya keligistiris meel ootay, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka meel ay ugu soo wada jeesanayaan, inkastoo ay jiraan dadaallo uu ku bixinayo wadamada isaga taageersan oo ay ka mid tahay Kenya oo mar walba doonaysa Axmed Madoobe inuu kursiga kusii raago. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ololo xoogan oo ka dhan Axmed Madoobe waxay ka wadaa magaalooyinka kale ee maamulkaasi Jubbaland. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya Jubbooyinka ayaa waxay sheegayaan in Maraykanku duqeyn uu ka geystay qeybo ka mid a Jubbooyinka. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa shaaciyey in weerar duqeyn ah ay ku qaadeen degmada Jilib Iyagoo ku beegsanayay waxa ay ku sheegeen rag argagixiso ah oo ay tilmaameen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi geystay taliska Africom. Qoraalkan Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay maanta oo ku beegan 3da bish sagaalaad 2019 oo kaashanaya kuwooda saaxiibada Soomaalida ay weerar dhanka cirka ah la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxayna sheegeen in weerarkaasi uu dhacay sidii loogu talagalay. Africom ayaa si cad u sheegtay in duqeyntan lagu dilay laba ka mid ah saraakiil muhiima oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu tilmaamay in weeraradani ahaayeen kuwo qorshaysan oo ay qeyb ka qaadanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in ay wadi doonaan weerarada taargetka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyagoo la tashanaya dowladda Soomaaliya, waxaana weeraradan laga talagelin maamulka Jubbaland ee deegaanada la duqeynaya isagu sheegay inuu maamulo. Dowladda Maraykanka ayaa sanadkan 2019 sare u qaadaysa duqeymaha ay ka geysanaysa qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxaana kuwooda ugu badan ay ka dhacaan Jubbooyinka, Gado, Baay iyo Bakool, inkastoo iminka gobollada qaar ee Hiiraan ay kusoo kordhiyeen iyo weliba gobollada dhexe. Waxaana duqeymahan ay noqonayaan kuwo intooda badan lagu bartilmaameedsado goobo ay sheegayaan in ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, laakiin dadka deegaanka ayaa mararka qaar waxay xaqiijiyaan in dhibaatooyin kala duwan weeraradaasi ay kasoo gaaraan.
Annagoo in badan Ilaahay ka baryaynay inaan sidaan oo kale helno, ajiibidda uuna ajiibay iyo nicmooyinka aan la koobi karana uu noogu deeqay baan uga mahadinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda uu hogaaminahayo Ra'iisul Wasaare Khayre, nagala joogo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, guddiga dib u heshiisiinta guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkooda, xildhibaanada, xibnihii siyaasiyiinta oo dhan, odayaasha dhaqanka, shacabka gobolka, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waa ku qanacsannahay, waa ka guddoonnay sida ay noo soo dhoweeyeen, waa ula shaqayn doonnaa. Waxaan dhihi karnaa Soomaaliya oon wax ka maqnayn, hadday dowlad lahayd iyo hadday shacab lahayd baa meesha nagu soo dhoweysay, waana aqbalnay, waana guddoonnay.
Waxay noo tahay farxad runtii galabtay inaan halkan idinku soo dhoweyno ergada ka timid Xeraale, annagoon u kala harin hadday tahay mas'uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka joogtay Galmudug ee reer Galmudug ahaa, oo labadiisa gole ee baarlamaanka iyo maxaa la yidhaahdaa xukuumadda, guddigii dib u heshiisiinta, saraakiil, siyaasiyiin, dhallinyaro, saxaafad, kulli aan laydiin kala halin. Waxay noo tahay farxad runtii. Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada gacmo furan, gogol furan, qalbi furan, niyad furan, walaaltinimo, degaan idiin furan oo awalba lahaydeen, kusoo dhowaada.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dhe oona dhiirigeli, gambaleelka riix si muuqaaladeena ay kugu soo dhacaan, islamarkaana like saar oo noo share garay. Waadna ku mahadsan tahay daawashada iyo sida aad ugu tixan tahay xogaha inta badan channelkeena aan kugu soo gudbino. Mahadsanidin.